ፀዋር ኣለና ዶ? ኣለና ዶ? መሪሕነት ብናይ ትግራይ ብሔራዊ ሰንደቅ ዓላማ መሪሕነት። ሆይ! ሆይ!
ኣብ ወርሒ መጋቢት 2013 ዓመተ ምህረት ላዕለዎት ጀነራላትን ኣዘዝቲ ሰራዊት ትግራይ፣ ላዕለዎት መራሕቲ ውድብን መንግስትን ትግራይ ኣብ በረኻታት ወርቂ ቢሮ ኣብ ፀበባ ሩባ ኣትዮም ኣይኮነን ሰብ ፃፀ ይሓልፋ ናብ ዝተባህለሉ ግዜ ኣርሚ 3 ካብ ከተማ ኣፅብን ከባቢኣን ብምብጋስ ለይትን ቀትርን ብዘይ ዕረፍቲ ብምጉዓዝ ኣብ ደንጎላ ተበጦ ብምዕራግ ምስ ካልኦት ኣሃት ኣሃዱታት ብምዃን።
Soo dhawaada kheyray meel kastoo dunida ka joogtaanba. Waxaan ku dul istaagaynaa wararkeenna qodobo muhiim ah oo xaaladda dalka Itoobiya iyo xaaladda dalka Soomaaliya iyo xiisadda culus ee taagan ee laga maarsan doono inuu dagaal dhaco. Waxaad moodaa labada dalba, Itoobiya qorshaha ay wadato iyo dowladdii Soomaaliya oo si qabow u wajahday iyo dadka ood moodid hoosta in laga istaadhay oo la yidhi ma shaacin kara dagaal, haddaan dagaal iclaamino inay xaaladdu intaa ka sii weynaato ayaa suurtagal ah, inuu duulaanka ka ballaadhan in lagu soo qaado ayaa suurtagal ah, laakiin si aan xaaladda u qaboojinno oo dad aan xoog badnayn ama iskuday aan ballaadhnayn ood fashilin kartaan, hadhowna la kala urursan karo meydka iyo dhaawaca idinkoo guulaystayaal ah ay u dhici karto, ayaad mooddaa dowladda Soomaaliyeed inay iyaduna u wajahday dhanka Beled Xaawo. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, oo ammaanku faraha ka sii baxayo, marba marka ka dambaysana ay magaaladii noqonayso meel ayna dadkii Soomaaliyeed ku noolaan karin, cidda keliya ku noolaan kartana ay noqonayaan dadka Itoobiyaanka ee maaragtay aan u dhalanin deegaanka Soomaalida ama gaarhaan aan qabiilka Soomaalida aan ahayn oo keliya ay istareex ku dareemayaan. Xogta naloo sheegay ee dadka deegaanku ay noo sheegeen ayaa ah in meeshan la faaruujin doono, dadka Soomaalidu ay ku yaraan doonaan, dad Etoobiyaan ay ku soo hadhi doonaan, marka ugu dambaysa afti la qaadi doono magaaladan yaa iska leh ay noqon doonto maamul magaalo sida Diri Dhaboo kaleeto maamulka la qaybsan doono, cagajuglaynta iyo dhaca lagu wada bulshadana ay tahay mid lagu yaraynayo dadka Soomaaliyeed inay ka guuraan magaalada. Ayadana waan dul istaagi doonaa iyo waxa keenay iyo dadka Soomaaliyeed waxa la gudboon. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa siyaasaddii xisbiga talada haya ee Barwaaqo ee dalka Itoobiya oo sii liicaysa iyo gebi ahaanba wax shacabkii loo sheego oo lala yahay, iyagoo indhacadays iyo si ay yeelaan garanla isku dayadii ugu dambeeyey ee dalka ay kusii maamuli lahaayeen oo hadda socda, dhammaanna ay qarka u saaray inay soo xidhmaan albaabada hogaaminta BB-du ay dalka kusii hogaamin lahayd. Waxaana qarka loo saaran yahay inay BB ay dhahdo waabanu is casillay, sababtooy tahay jaha kasta way ka soo xidhantay, jaha kasta olol iyo qiiq baa ka kacaya, dagaal ayaa meel kasta kaga furmay, dagaal ayaa meel kasta kaga furmay, dowladihii baa albaabada ka xidhay. Marka barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Soo dhawaada ikhyaaray, aynu dul istaagno xaaladda magaalada Beled Xaawo iyo sida ay xaaladdu u eg tahay aynu dul istaagno. Dowladda Soomaaliyeed waxaad ogsoonaydeen inay soo saartay waraaq qabow oo eedayntu u badan tahay Axmed Madoobe inuu asagu colaadda karinayo, dowladaha dariskiiyo dowladda federaalka isku dirayo, inuu doonayo deegaankaasi in lagu dagaalamo, inayna dowladda Itoobiya eed lahayn. Laakiin arrintu sidaa way ka duwan tahay, arrintu sidaad moodeen way ka duwan tahay ikhyaaray. Xogtii ugu dambaysay anaa idiin haya iyo sida uu xaalku yahay. Dowladda Soomaaliyeed sida ayna fariin Itoobiya ugu dirin, qorshaha siyaasadeed ay isticmaashay ayaan idiin sheegi. Sidaad ogsoon tihiin, ciidanka Itoobiya ee ku sugan Doolow waa ciidan tiro badan, dalkiisiina dhinaca ku haya. Haddii dagaal loo cilaamiyo, duulaanku intaa uu ka badan karaa.
Diyaaradaha lasoo kicin karaa, dabaabaad baa lasoo dhaqaajin karaa, dagaalka waa lasii weyneyn karaa. Laakiin dowladda Soomaaliya siyaasadda ay isticmaasheen rabaa inaan sheego. Horta dowladda Soomaaliya Beled Xaawo kama baxayso. Ha sugina inay ciidanka dowladdu Beled Xaawo ka baxaan oo Cabdirashiid intuu Beled Xaawo ka baxo uu iskaga tago, ciidanka Axmedoob soo galaan, tartiib ku qabsadaan, la dhaho amarkii Etoobiya ayay ku baxeen, ma dhacayso. Ciidanka dowladda Soomaaliya waxaa lagu wargeliyey inay horta garoonka ay xidhaan, waa kow, si ayna diyaaradaha Etoobiya uga soo degin, sababtoo ta Etoobiya sharciyad uma leh ay duqeymo kaga geysatay magaalada, laakiin waxay awooddaa inay garoonka inta kasoo degto ay ciidamo luga ku daadiso. Ciidanku horta waa inay magaalada kontaroolaan, magaalada kontaroolaan. Hadday isku dayaan ciidamo yaroo saraakiil ah oo dowladda Etoobiya ay leedahay inay soo galaan magaalada oo xerada UK yimaadaan oo isku dayaan ciidamada saraakiisha inay qabtaan, waa in la wada toogto, guulaystayaal aad noqotaan. Jubbaland hadday soo gashana waa inaad dagaal dhagaxa kaga garaacdaan. Kadib arrintaas markay dhacdo, saraakiisha Itoobiyaanka la laayo, kuwa Jubbalandna la laayo, waxaa la dhihi ciidamada Etoobiya ayaa duulay, maraatiyaal baa loo samayn, ayaga Beled Xaawo tegey, maxay ka dooneen? Waa lays cambaarayn, waa lays cambaarayn. Kadib hadday xaaladdu sii kharaadhaato, dowladda Soomaaliya Beled Xaawo ka soo bixi, laakiin gacanta hore dowladda Soomaaliya inay si fudud uga baxdo marabto way isku day. Raggaana waxaa lagu amray inaad haddayni soo aadaan inaad toogataan. Markaad toogataan idinkoo wax ka dilay guulaystayna, Jubbalandna dagaal kaga saaray magaalada, waanu hadlaynaa haddaan dowlad nahay, ciidamiyo saraakiil baan soo diraynaa, xaaladda hala dejiyaa la dhihi. Labada dowladood wada hadlayaan. Etoobiya waxaa la dhihi inuu doolowgiina ku adkaada, doolowgiina jooga, maxaa idinka galay Beled Xaawo? Beled Xaawona gacanta dowladday kusii jiri, laakiin af iyo qoraal ku baxa dowladda Soomaaliya way diiday xogta rasmiga. Saraakiishan waxaa lagu amray in aad marka horeba wada toogataan hadday isku dayaan inay qabtaan ama ay idinla yimaadaan sheeko kaleete, inaad ugu yaraan dhowr iyo labaatan dhigtaan Itoobiyana, kadib ilaahu marka dambe aad waddanka aad ka soo baxdaan Beled Xaawo. Laakiin mar in la xanuujiyo Itoobiyaanka waa la isla qaatay. Saraakiisha waxay noo sheegeen Beled Xaawo jooga inay ereboodka tageen maanta, ciidamo ay geeyeen magaalada jaha kasta laga degay. Hadday Itoobiyaanku si sharci darra isku dayaan inay saraakiisha u yimaadaan in la dhigayo. Kadib xaalad marka xumaata dadon magaalada looga baxeen, waxay doonaan qasaan, Axmedoy jeega hadday doonaan ha keensadaan, laakiin horta Itoobiyaanka in la baro inay gacano ku dhici karto waa qorshaha dowladda Soomaaliya. Iyo Beled Xaawo oon dagaal ka fursanaynin intuu dooniba hala ekaado. Beled Xaawo dagaal way gelaysaa intuu dooniba hala ekaadee, cidday dooniba ha ku dhimato. Midaas horta waa xogtaas anaa idiin haya iyadoo dhammaystiran, ani dabaday cidina ha weydiinina. Beled Xaawo dagaal wuu ka dhici, wuu ka dhici. Dowladda Soomaaliyana way isku dayi, saraakiishii ciidankana waa lagu wargeliyey in ay haddii laisku dayo in si fudud lagu qabto inay wax dilaan, kadibna magaalada ay ka baxaan. Haddii kale inta la qaboojin karana ayagoo guulwadayaal weli ah inay dowladdu isku dayi doonto, inay dhihi doonto gacan khaldan baan naga raaligelin baan ka bixinaynaa, intaa xabadda ha lagu joojiyo, uun dagaal rogaal celisa una dhicin. Arrintaasi dowladda Soomaaliya wadataa. Dhanka magaalada Jigjiga aan tago. Magaalada Jigjiga xaaladeedu ma sahlana. Etoobiya qorshe waxay u degtay halistiisa wata. Etoobiya qorshe waxay qaadatay halistiisa wata oo dadka deegaanka lagu barakicinayo, lagu mooro duugayo. Xaalad adag ayaa taagan. Maxay tahay xaalad adaga taagan? Waad maqasheen, dad baa la dhacaa, dad baa la dilaa, da'yartii baa la waayaa. Waad maqasheen. Qorshaha laga leeyahay ma fahantay? Waa dadku inay qaxaan, deegaankooda ka guuraan, magaaladan ay noqoto magaalo dadku wada leeyihiin. Tiradaa la isku dhammaystirayaa degan iyo tirada deegaanka horey ulahay, sababtoo Jigjiga waa caasimad dowlad deegaanka. Waa inaad dadka deegaanku ay yaraadaan, dadka kalena ay bataan, kadibna afti la qaado, la dhaho caasimad uma qalantee, tan waa tu la wada leeyahay. Qorshaha dhabteen ogaanaa taasa naloo sheegay. Dadkuna si maalinle u guuraan, kuwaa guryahooda kireeya, kuwaa gobollada taga, kuwaa Somaliland u guura, kuwaa Puntland u guura. Jigjiga oo federation noqonaysa, dadka u dhaxaynaysa. Qorshaha socda ayaa kaasa. Wax kale oo Jigjiga ka soconaya malaa la yidhi haddaan dadkan la mooroduugin, la kicinin, la caydhinin, kadib markay kala cararaanna meesha lagu kala tago ama ay noqoto ismaal magaalo maamulka la wadaya. Doorashada soo socota Etoobiya 2026da dhexdeeda la rabo inay dhacdo ayaana loo qorsheeyey qorshahan.
Inayba ka hor doorashada ka hor arrintan ay dhacdo. Sidoo kale xisbigii talada haya PP inuu xilka wareejiyo iyo inuu dalku burburo iyo labada qaru saaran yihiin, sababtoo ay tahay jiha kastoo kasoo xidhantay Addis Ababa oo ciirciiraysa iyo da'yarta Oromada oo kusoo xaroonaysa si ay dibadbaxyaalkaasi uga bilaabaan. Khaara barnaamij sii shargare, meel fogna gaadhsiiya. Gabxaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijka kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.